Amiire ahayd, ciyaal Xamar oo dhan baa u kacay baan ku idhi. Ninkii Cayda ahaa, soo dhaweynta qarniga aan horay loo arag ayaan kuu samaynayaa biird, waa u sameeyey.
Sanadkan team Sundus waa u fadhidaan, buuq ma karaan, gaarigooda keligooda asaa iskugu wada iiwad iiwad cid gaarigana inay cid gadaal.
Waxaan ku leeyahay welcome to Muqdisho. Weli fanol farka ma qodno waay. Ceed wuxuu diyaariyey weli maadan arkine, hadda toos sii arkaysiin. Yes, Amiir qaarad Soomaali, qaarad Soomaali iyadoo laga wada camal waa ano sevenkii waa, sevenkii waa, yes.
Waa qaaradii Soomaaliya.
Qaaradda Soomaaliya.
Ninkii saaxiibkay soo qabo, wax soo saar adiga. Ubax maya, ubax soo saar, wallahi gaayeel.
Maya, waa soo saar rabaa.
Maya, ubaxigiisi keen adiga, keen ubax, keen, keen ubax. Ninkii ubax wataa saaxiibkay.
Waa bilaw rabaa. Haween uu qabanaa beere.
Wallahi gaayeel.
Waxa keen kay fududeyn ninka waa soo lagu daraa.
Horta in noogu sheegay waxa ay jecel yihiin, waa la isku jecel yahay, waa la isla rabaa. Walle waa la isla rabaa. Waa timid, waa timid, waa timid. Kulli waa baqay.
Amiir Qurux soo dhaweynteedii gabadha keliya ee caanka ahayd ee joogtay waxay ahayd gabadhan la leeyahay Siyaamiinta. Intii kale waa sasaxdeen, laakiin ciyaal Xamar ayaa u kacay Amiir Qurux, oo waxay ahayd markii horeba gabar kasbatay shacbiyad. Ciyaal Xamarkii oo dhanaa meesha buuxiyeen oo meel kale istaag ayaa la waayay horta.
Wallahi billahi tallahi, Amiira, Amiira to the world. Muqdisho waa loo xiray, Muqdisho waa loo kala xiray, Muqdisho waa loo kala xiray. Oh my wow, soo dhaweyntii ugu qaalisaneed abid, ugu mucjisaneed uu yiray Kingacayda. Wala in adeerkii waa landheere unakaa iskale Xamar inuu lee ogyahay, fartuu doona inuu qori kariyo ogyahay, ballanqaad kastuu sameeya inuu kasoo bixi karo ogyahay. Intaas waa kaftan, run waa xataa, laakiin maxaa la dhihi jiray, team Amiiro dadka dhan waa iskugu wada imaadeen inta jecleed. Maxaa la dhihi jiray, walaahi waa loo kala xir Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Qalbiye caafimaadku joog, Ilaahayna nabadda kuu soo celiya. Waa ku sugoonaa team combat anaga.
Horta qoftii Amiire ahayd, ciyaal Xamar oo dhan baa u kacay baan ku idhi. Ninkii Cayda ahaa, soo dhaweynta qarniga aan horay loo arag ayaan kuu samaynayaa biird, waa u sameeyey. Alaab aan horay loo maqan oo horay loo arag oo Xamar aan ka dhicin buu u qabta. Dad caanaba uma baahnaynba, dadka waxaa ka badan ciyaal Xamar baaba ka badnaadayba gabadhii yaa, walow dadkii caanka ahaa oo dhan yuh ay yiraahdaan wixii gabadh ahaa. Misisigadaa ciyaartaa meesha ordaysa, gabadhaasi waa imatashe, in adeerte waa imatashe. Guulaysaan ku leeyahay Amiirooy, caydaa ka dhiman weyday, ninkaasaad ka dhiman weyday iyo reerkiisa iyo talkiisa. Abgaal waxba lama qarin kara marxiliyadan oo kale. Dee ku dhawow, kusoo dhawow dalkaagaan leeyahay oo ku dhawow Xamar, xaggaan u leexda.
Ninkii saaxiibkay soo qabo, wax soo saar adiga. Ubax maya, ubax soo saar, wallahi gaayeel.
Maya, waa soo saar rabaa.
Maya, ubaxigiisi keen adiga, keen ubax, keen, keen ubax. Ninkii ubax wataa saaxiibkay.
Waa bilaw rabaa. Haween uu qabanaa beere.
Wallahi gaayeel.
Waxa keen kay fududeyn ninka waa soo lagu daraa.
Horta in noogu sheegay waxa ay jecel yihiin, waa la isku jecel yahay, waa la isla rabaa. Walle waa la isla rabaa. Waa timid, waa timid, waa timid. Kulli waa baqay.
Niyo horta ana wax la qarqariyo ma aqaan, ma fahanteen? Qof TikTok ku jiro ama qof aaladda social media ku jiro, qof ay weji kale ma jiro, ma fahanteen? Ninka horta waa taqaani good gees yalla, ma fahanteen? Macnaha camal kale ma qabto miyaas? Elboorkaas Aadan Cadde qofka ka soo degaayo, ama TikToker ha ahaado ama dowladda ha ku jiro ama wuxuu rabo ha ahaado, yacni qof magac leh ha ahaado, inuu shaatiga ugu daba dhigo ama xijaabka ugu daba dhigo camal aan ahayn ma lahan miyaa? Horta waa fahmi lahaani. Nin horta good geesuu saaxaaw, nin weynaa tahay, social media waa ku jirtaa, nin weyn oo gari lahaa tahay. Nin saaxiibkii uu qiimo isku yar saaxaaw. Nin dhalinyaro badanaa social media ku jirtay, media waa loogu wajiraay. Haddana dhalinyartaas lama arko ayagoo qofka daba dhigaayo ama qof xijaabka jiidayo ama qof shaati ugu daba dhigan lama arkay oo sawir la galaayo. Meel walbo kaamirad walba aa arkaa ku dhex taaga hortaadi waaba kaa yaabaaniye. Macnaha qofkii Cadde ka soo degaayo adoona sawir la gelin ma joogi kartid, maa meel walba dhex taagata sharmuuto maata horta kaaleed waaba kaa shakiye. Niyo ani hadda saaxiibkii meeshaa joogo dadkan ka wareys, ma fahanti? Marnaba markaa meeshaa ka baxo, meeshaa raw aa tago, yacni 3 sano 4 sano kadib waa soo shaqaysanaa, Xamar waa imaanaa, borkaas Aadan Cadiya kaa weyn. Ani sheexayga waa igu leedahay, ma fahanti? Ani dadkan camal ewer ma ku dhigayaa, sawirna waa ila gale, sheexna waa ku siiraa, ma fahanti? Laba faa'iido, ani laba faa'iido uu qabay, ma fahanti? Ilaa camal kale ma liiday saaxiibkii, qof walba soo dega arko waa dhex taaganta, sawiraa la galowsaa, xijaabka gajiidaysaa, shaatigaa u heesaa, waa hortaaganta, dadkaa kicinaysaa. Niyo adi macnaha staff dadka oo elboorka Aadan Cadde kasoo degmaata waaba kaa shakiye. 4 sano 5 sano kadib maalinteeda yaa ku weyn. Ilaa camal kale ma liiday, dadka dhan danaa ka dhacdo, nin walba camal oo haystaa, shaqo oo haystaa, wuxuu qabsanayaa. Adi camala elboorkaas Aadan Cadde ahayn qof kasoo degaya inaad sawir la gasho Ama aa shaati ugu dhigta camal ay ahayn ma lihide iyo maalinteeda ku weyn. Waan idin salaamaanayo.
Amiir Qurux soo dhoweynteedii gabadha keliya ee caanka ahayd ee joogtay waxay ahayd gabadhan la leeyahay Siyaamiinta. Intii kale waa sasaxdeen, laakiin ciyaal Xamar ayaa u kacay Amiir Qurux, oo waxay ahayd markii horeba gabar kasbatay shacbiyad. Ciyaal Xamarkii oo dhanaa meesha buuxiyeen oo meel kale istaagay ayaa la waayay. Horta balila daawada muuqaalkooda. Amiira horta waa ujeedaan, horta waa gabar xishood badan, maasha Allah. Muuqaalkan keliya xataa ma aha, muuqaalo badan arkay oo Bilaal iyo dad badan ay soo dhigeen oo xishoonayso oo maaragtay afka ay mara saaranaysa arkay. Yacni waa xishooda u fadhiya, maasha Allah, 100%. Gabadha horta waa gabar asturan, xishood badan oo maaragtay aan ummadda ku dhex dhicin. So marka saa ujeedaan, muuqaata hergabweyn ay ahaaye, codku ay xiran yahay, dhuunta ay xiran. Muuqaalka ujeedaan waa ciyaal Xamarka. Kan keliya ma ah, muuqaalo badan oo sidaan oo kaleeto dadka ay maaragtay meel kala istaagi la waayey oo ciriiri jaam weyn uu jiro ayaa arkay, maasha Allah. Horta gabadhan waa gabadha keliya yacni qofka labaad soo galaysa. Booska koowaad waa Asxaajiyo dhanka ragga, iyadana waa booska labaad gabdhaha. Weliba gabdhaha haddii la dhahane, waa gabadha uu subscribe-ka badan Soomaaliya. So marka haddana 2 million gal rabtaa dhowaan, insha Allah 2 million gashaan rajeynaynaa, weliba Muqdisho ay ku dhex gasho. Marka halka mid oo aan la yaaba waxay ahayd gabdhihii dhihi jireen aabaya in adeertayaa soo socoto iyo gabadhaas anaa u istaaga iyo marka imaada anaa soo dhaweynaya, wixii faan dhici jireen aabaya saakintay aadeen. Waa la iska seesaaxday. 2 beri mise 3 beri markay joogto waxaa la rabaa inaa la raadiyo, loo ororto Amiira, oh my God, oo kula kulanay ayaa tahay, isma arkin in la dhaal rabaa. Soo dhaweyntaada maalinta walaahi waa mashquulay, hurda ay la tagtay ababax in la dhaal rabaa. No, xilligaa aan waxa qarnaa mala ama runta lagu dhici karaa qof maaragtay maalinta garabka kaaga baahnayd. Xitaa Amiira qof aysan la xiriirin inaysan jirin u malaynayo, soo dhaweynta qof ka warqabin inaysan jirin u malaynayo. Xilligaas qof soo dhaweyn waay oo hadda kadib views-ka soo raadsanaya imaan lahaayo, ha isku soo lugoonin Amiira inaad sawir la geshid. Intaasaa ugu baxaya muuqaalka meel reer gaarsiiyey.
Sidoo kale Amiir xag waxaa ugu diyaariyey gabdho oo ayada amnigeeda sugi doonaan kusmaanayd, maadaama anaga wiil aanaan calaa taala maanta inta u jiijiidi karin oo kale, 15 gabar ilaa iyo 20 gabar oo Amiir calaa taala amnigeeda sugayaan. Amiir inta ku jirtaa tusaalahaan, shanaa ku wareegsan, shan kalaa ku wareegsan, shan kalaa ku wareegsan, shan kalaa ku wareegsan, falaaraa raac. Marka intaasoo wax loo sameynaya waxaa waaye mas-uuliyadda iyo amniga Amiira anoo dusha iga saarnaa, dhammaanteen wuuna wada saaran yahay, laakiin calaa tacaala wax kastoo meesha ka dhici doono number one ayada anay soo qabsaneen. Marka waxaa dhihi lahaa Amiira, welcome again and again and again, insha Allah. Maxamed wiil waayo calaa taala, ana wiilaan ano dhankeena waa jabhad in karnaa, laakiin ayada gabar waa falaaraa raac waa.
Xitaa haddii maanta shaqada layga dejiye, dartaada layga dejiye. Amiir Qurux, waxaa ku leeyahay waa ku jeclaa, waa ku taageersanahay, dartaada u soo baxay. Qurux badan leh maanta waxaa u taaganaynaa Amiir Qurux soo dhaweeyey, maasha Allah, aad iyo aad. Xalay xitaa ma seexanin, soo sida ayada darteeda ugu faraxsanahay, waa taageersanahay, waa jeclahay. Soo dhawow ku leeyahay. Bulshadan tirada badan adi dartaada ay meesha u imaatay, intaan inka badan way soo socotaa, way imaan doontaa. Soo carigan dhan waxay noqon doontaa maanta dad adi kuu taagan, waa ku sugaynaa, waa ku jecelnaa, waa ku taageersanahay. Haddaa maanta aad dilista kula kulmi waayo, waxaa rajaynaa maalin kale inaan ku arko, haddoo Ilaahay idmo, insha Allah. Waa rajaynaa inaan ku arko. Haddii uu kusoo gaaro codkeyga, waxaa rajaynaa inaan si khaas ah isla kulmi doono Amiira, haddoo Ilaahay. Shaqaa kaaga soo degay maanta, shaqaa lahay xitaa ma shaqeynaa ku dhaa, waa soo carar, shaqada waa ka soo dhuuntay. Xitaa haddii maanta shaqada layga dejiye, dartaada layga dejiye. Amiir Qurux, waxaa ku leeyahay waa ku jeclaa, waa ku taageersanahay, dartaada uu soo baxay. Hadduu video kusoo gaaro, kasoo jawaab, ila kulan, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale dadka meeshaan ku jooga dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, sida quruxda badan walaasheena aa u kacdeen, aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah waan idin sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale may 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 maku jirto taas, maku jirto. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin. Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa dhammaan ayakan intaa ka salaama. Hadduu Ilaahay idmo, hadduu codka idin soo gaaro, waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa idinka mid noqon doono.
Gabadha hal kubsado, hal kubsado gabadha. Istaaga, istaaga. Istaaga laga rido. Macquul ma wallah. Amiir Quruxa soo dhaweynonay. Boqoradii qarniga in maanta Muqdisho lagu soo dhaweynayo waa fahmi laadii.
Marnaana sambuuska inaa kasoo tagna waa dareemi laadii. Waa dareemi laadii. Ciyaar xamarnaana bilaa bulshaabiin oo madaxna gala waa fahmi laadii. Waa fahmi laadii. Waxaa quraxda oo istaagsannahay min quruxda dabada u dhididnaa min qurux darteed inay tahana waa dareemi laadii. Waa dareemi laadii. Inaa Amiir Qurux 3 sac ee balmis 7 sac ee noo imaatay, dad qaar way aamini laayiin. Way aamini laayiin.
Goodgeesa inuu Amiir meel kale geeyo waa fahmi laadiin.
Waa fahmi laadiin. Caydi inuu surprise ku yimaado waa fahmi laadiin. Waa fahmi laadiin. Inuu Goodgeesa ilmaha socodka cay waa arki laadiin. Waa arki laadiin. Nabadda heesana maanta ciidanka CID way ku mahadsan yihiin.
Asxaabteeda qaaliga ah, salaanka ma gaari videogan Amiir Quruxa laygu sheergareeyo. Okay, Amiir Quruxey, abaaye macaan, aniga labiskan, waqtigan, juhdigan waxa oo iga soo baxay adig daraada waaye inaan ku arko. Weli ani xitaa maa nafteeda ma ahan, gabadheeda waaye, ma fahamtay? Gabadheedo saaid kuu taageerto. Aan weligay qof caan la soo dhaweynaya waa arkay, yacni waa soo dhaweynta waan geli jiray, laakiin markay dhammaato gurigeygaan ku laaban jiray, ama aan arko mise aan arkin. Laakiin adiga in yacni lagu arko gabadheeda muhiim u tahay, koose way ku taageertaa. Waa gabar yariis ah oo saaid kuu taageerto, oo waxay leedahay: "Hooyo, waa ku barya, adiba caanaa tahay, gabadhaas waa ila kulansiin kartaa, ila kulansiin." Aniga qof weyn oo qof gooniyo isoo kaxeynayo maanta oo ila kaa kulansiinayo ma kasaayi. Dadkaan caanka barobar friends waa wada nahay, laakiin dad aan wada xiriirno, dad aan wada sheekeysana ma ahan. Videogan hadduu kaa soo horbaxo, videogan walaala iiga soo jawaab. Waxaan rabaa inaan gabadheeda aad la kulantid, gabadheeda kuu baahan la hadal.
Amiir Qurux, saaid kuu taageer, waxaa jeclaan lahaa inaad arko.
Inaa kula kulmo gabadheeda dartaaday u imaatay saakay ah, wallaahi darteeda xataa aan darteeda usoo baxay, koos ayada saaid kuu taageerto. Asxaabteeda qaali, idinkana videogan meel fog ii gaarsiiya, ii share gareeya, okay?
Waxaan ku leeyahay welcome to Muqdisho. Weli faanol farkama qodno waay. Ceed wuxuu diyaariyey weli maadan arkine, haddaa toos sii arkaysiin. Yes. Amiir qaarad Soomaaliya, qaarad Soomaaliya iyadoo laga wada camal waay ano sevenkii waay, sevenkii waay. Yes.
Waa qaaradii Soomaaliya.
Qaaradda Soomaaliya waa tana iyadoo saane marka.
Haddee saan u dhigtid Amiiro oo madax madax ku taagan.
Waa heesaa.
Ku xisaabsanaa. Walaashaa kala feeto waa dhigi kartaa ya.
Faana ugu dambeyn madaxweynaha waa kana.
Soo dhow magaalada, ku soo dhow magaalada. Faanka ma shaqeeyo horta.
Aniga waxaa ii dheer aniga qabada ii Qabada ii
Alab guriga saaxiib. Alab guriga.
Markaa yiilaan markaa dhigi.
Qaar walaal ani soo dhaweyn damba ma layga maqlaayo, si haddaa maqla wallaahi bilaa madaxa qofka ku dhufana soo dhaweyn dhahaa xataa.
Dhaweynta kiikii ha u dambayso, soo dhaweyn dambe.
Taasaa igu dambaysa, si sharaf lama u soo dhaweyno.
Maanta nafta waa la iska qaada, waaba
Waraa iga qaleede.
Gabadhaan Musiina la dhahayo intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block ka qaaday. Block markaa ka qaaday sanada marka Sundus markaa isdagaalanay ayaa zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba ina kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib markaasita waa isla hadalnay, waa israali gelini, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahan, aan raali noqo aan dhahay, yani bini aadan aan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaan ahnay aan dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahadid a qaadanin aa ku dhahay, dhihi jiray. So hadda ani ii ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku ahaani. So marka 3 beri ka hor Luusina maaragta maadaama ay gaari ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa
Dhigatay waa maanta loo kala hari maayo, insha Allah. Maanta loo kala hari maayo. Waa maalin weyn, waa maalin waxa weeyaan oo runtii gaara. Marka walaashay waa soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamaan leenahay, insha Allah. Yeah. 3000 ay igu daawanaysaan miya? Walaa cajiib waa.
Amiir Qurux, soo dhawow baay macaan, maxeeda kusoo dhawow dalkaaga hooyo, daraadaada iga imaada ceelasha biyaha, soo dhawaaw.
Welcome to Amiir Qurux abaa, dalkaaga kusoo dhawow, meel lagaa jecel oo intaan qof dartaa u imaade, kusoo dhawow Xamar.
Soo dhawow walaashayna Amiiro, kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Galise waxaa soo baxna wax kale maana walaashana soo dhaweyno tiim socda haddaana gaas. Waxaan leeyahay walaashana soo dhawaaw, mar labaadna soo dhawaaw, meeshan Xamar waaye, adaa iska.
Kinga Ceedda oo Amiir Qurux uu hagar baxay weliba magaalada Muqdisho asaga ayaa ku soo dhaweeyey. Haddaba labadooda isla taagan ayaa muuqaal laga duubay, labadoodana saa'id ay isku xiiseen sida quruxda badan ee labadooda isku fiirinaan. Bal ila daawo muuqaalkan.
Hal tiktoker ku dhac ku kala kici mala saaxib, laakiin sundis sundis xitaa ma joogto xitaa maanta adi.
No, Asad ma joogo guys, Asad ma joogo, Asad ma joogo. Anaa og markaas isdejiyo horta. Asad ma joogo.
Asad ma joogo.
Dadka caanka ah ilbaha ku maqan.
Niyo idinka fudeedka idinku naca walaahi.
Shacab dadkeena ka waran jecelow.
Koko Bule ma joogtaa? Koko Bule.
Isgoogaa ku jira.
Jeceelow, jeceelow, qadka seeba, qadka seeba, ma noola maqlaa?
Ha, qadka si fiican aa leela maqlaa, okay waaye. Dhalinyarada dadka ugu fiican ee social media dhinaca Muqdisho waxaa waaye Good Geesay. Soo dhaweyn haddii la dhaho Good Geesay. Yaa asaa ninkaasaa laandheere, ninkaas iyo Bilaal Bulshaawi iyo laandheerayaal waa walaahi been ma fiicno. Dhinaca reer Muqdisho haddii la dhaho dhalinyarada soo dhaweyntooda labadaas qofood oo ugu xoogaa u gobsan.
Waxaasoo dad meesha Amiir isugu aadeen. Beerta dhexda waa buuxdaa mujidaan. Waxaasoo dad Amiir isugu aadeen, ma fahamtay? Barta laga dhacaya fiiri, Ilaahay waa ku dhaarshay. Meesha laga dhacaya fiiri, Ilaahay waa ku dhaarshay.
Ceeda qofka ixtiraam badan oo ka wanaagsan ma jirto.
Fariisti qabatay ama xabadkii xanuuni bisaxa waa.
Wallahi bila waa is ogeen, wallahi waa is ogeen.
Ixtiraamna yaas maanta waa arko sis isku celceliya anaa jaala intaas misceli Wallahi.
Wallahi dheh. Ixtiraam isku hayaa. Ceeda qofka ixtiraam badan oo ka wanaagsan ma jirto. Xanaaqini, xanaaqini.
Aniga mar walba horta Nuurdiin mar walba dhibkaas ay u bilaabaan.
Mayaan waa lisoo tirtiri.
Ana maya, asaa waxaa dhahay ceedda tijaabinayna haddii ma aragtay, yani ana waxaa la dhahay na tijaabi waa rawaale aa dhahay, adina igu caawiyaa dhahay. Sorry, raal noq, raal noq, laakiin ceedda fiirihe. Ad waa.